Saaxiib yaal, meeshaan gabadha lasoo dhigay kow dhaha, dhammaanteenna ma iswada raaci karno. Ciddaan dariskana waxaa laga yaabaa inay arkeen gabadha markii inta lasoo dhigayo. Adiga inta ka bax, adigana inta ka bax, anigana intaa ka baxaa, insha Allah.
Yaa waa wax albaabkeena garaacayo?
Ana waayo, abaa fur.
Yaa waay adi?
Ani waa, fur.
Ani waay.
Iga raali noqo, gabar walaashaa la dhibaateeyey eridaa noo soo dhigay. Haddaa wax ka aragtin ama waxa ka ogtihiin inoo sheega.
Haa, waa maqlay gabadhiina dhibaatada soo gaartay, laakiin maalintaas banaanka muu soo bixin, mana arkin dhibaatada soo gaartay gabadhiina.
Hayaaba, diyaar waa.
Abaa, iraan noqo, wiilka dariska ahay walaasheedu dhiig bixisa waxaa lasoo dhigay ilbaabkeena. Fadlan haddii wax aragteen nacaawiyo oo wax noo sheega.
Dhibkiina ilaani dhib yareeyo, ma arkin wax dhibaateeyey, ani ilmo korsa iskaga jiraa.
Haye waaya abaayo.
Igraan noq, markii waad inaa ku dhibo ma rabini. Gabadhii la dhaltaa iyadoo dhiig baxis iridda keenay. Koley dad deris waa iska waraayaani, wax keenay mise wax meesha maraya haddaa aragti noo sheeg.
Niyow, maanta lee xaafadda joogaa, badanaa waxaa qof shaqeeyo, dhibaatadaasna waa maqlay, mana aqaan wax sameeyey.
Ay, waa mahadsantaa.
Niyo, dariskan dee wax arkaana wax kuuma sheegayaane, waa inaan iska sii raadiyaa niyo.
Abaayo, gabar walaashan la dhibaateeyey haddaa wax ka aragtin inoo sheega. Deriskan deris xumaa wallah. Haddii wax arkaan makuu sheegaan hadhow ama wax isdhahayan ama dembi dusha lagaa saaro. Waa daalo wallah bilah. Niyow, ani inta ba iska fadhiistaa, maxaa sameynaa marka?
Niyo, akhbaar maxaa heshani?
Adi maxaa akhbaar soo heshana?
War niyo, saa ani u socdo waa daalay, cid walba oo korkaraacana ma arkin taagan yihiin. Adi maxaa akhbaar u haysaane?
Niyow, ani xataa waa daalay, deriska dhan ma arkin dheen, qof waxii sheegana waa waayey, maxaa hala saaxib?
War niyo, maalin kasta saas u dadaalna wax waa helaynaayo, inakeen xaafadda aadaynaayo.
Ay, maxaa akhbaar oo isoo hesheen?
Adeer, saa usoo wareegayna waa daalnay, cid wax noo sheegtana waa weyne.
Aw nin kale idin raacay?
Adeer, waa iskala qaybinay, aniga ninkaan dhaxa iskoo helnay.
Intaas socdooda maqneedeen ama wax yar xitaa soo hesheen?
Aaba, dadkan deriska way cabsanayaan, dee ogyihiin xataa iyo dhibaatadii soo gaaris leeyihiin.
Dhib ma laha, mid un maalin wax sheegay waa la helaye, arrinta ayaan laga jiifa.
Haye adeer, haye.
Saa u soo wareegaya waa daaliniyow, dadkan wax dhan ma sheegaa, maxaa waay ayaga? Indhool miya ayaga, wax dhan ma arkaa miya? Hadda maxaa sameynaa? Guriga la iskaga laabanaa. Waa daalay, guriga iskaga nasanaa.
Ay, saacado badanna waa maqneedeen, maxaa akhbaar soo heshay?
Aab, maanta dhanaa soo wareegaya, naftaa iga dhacday, waxna waa soo waayay.
Dad waaweyn aad tihiin, kuwii kale kaa soo wareegayna waxba iimaysa keenin, adna wax ma haysid, maxaa hala marka?
Aab, dadkan waa cabsanaya maho, hadday wax arkaan xataa ma ku sheegayaan.
Ay waaya, dhib ma laha, laakiin arrintan ha ka seexan, hadda iska xarow. Laakiin wiilasheeda maxaa khatartan ugu horseeda gabadhan se hadday dadku wax u geyti soo helaan, maxaa ka qaban karaa gabadhan? Aan waxba umihi ama hadda wiilasheeda iska daa aan dhahaa arrintan.
Waraa, qofti fiina qolka ma jirtay, maxaa dhacay? Waraa, kaalay kaalay.
Aawa ayada?
Maaqani, aawo kuwii kale?
Jaanis waayo, maanta haddii qolka furto cuntaa la siinaayay.
Fan waan sabaynaa abuu.
Walaalayaalow, maalmaha dhanay gabadha guri ku xariisnayd, inteena mana la hadli karto. Jaanis asiin hal qofood awreebno, inteena kale aan baxno.
Anaa u haraya, intiin kale iska baxa.
Adinka ma nii fahmaysa, anaa gabar wax walbana ii sheegi kartaa, adinka iska baxa, anaa haraaye.
Ani waxaa isleeyahay qof keliya ay fahmaysa Anas waaye, Anas awreebna, intayn kale aan wada baxno.
Ani meel aan socdo ma jirto, ifan wajiga wax inaan arkaa rabaa.
Haddaa la kala roonaanin, nin walba inuu joogo rabaaye, halisla joogay.
Waxaan see u yaalaan fiiri, qolkayga maxaa iskugu soo aruuriseen?
Abaa, adaa ku wada sugaynay, soo gal.
Adaa ku sugayna, waxaa iga sugaysiin ani intee ku maqnaata kale.
Abaa, hadda adaa xanuunsan, hadal ma karti, hore usoo gal.
Wax aa soo galaya malay, qolkayga iga soo baxa.
Gabadhan xilligan hadal iyo war maragtay, iriduu banay, qolkan ugu baxaa.
Ifo, war ma ku sheegaa dadkan hadalkooda iska dayay, kaala sariirtaada soo seexo.
Hal qof hadalkiisa rabo ma lahane, kulligiin iga soo baxa, ma taagnaan kariyo, qolkayga soo baxa. Hal qof asoo ku jiro ma soo galaya aniye.
Nabadniyo, qoftan qolkeeda soo gashay.
Iga soo baxa idinkane.
Naahoy, war badan ha ku jirin, adaa dhibanaya, qolkan soo gal, ma soo galayo, ma soo galayo maahane.
Adiyaroon ma ku sheega gabadha xaalad xun ay ku jirtaa, xilli saas loola hadlaya ma joogtay ee ha soo gashay, dhaaf.
Jecliyaan iga badata runtii, anima caawimaadna weydiista mise waxaan iiga baahanahaani dhahay.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad qabsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa uqiyo ku dishaan algaan.
Dhibane kabibsan adig ka hor maanan arkinaa kugu dhahay ee dadku caawinaya ee dad kale kala baro.
Caawinaad lagaama rabay, bax banaankaas u bax.
Wiilow, ani waxaa baxaya malaha, 2 daqiiqana gabadhaan la hadlaa rabaaye, orod banaanka ugu baxaa, isdaalini, haddii kale saan la isku hortaagnaan inaan baxaay.
Mucjisaa taa meel aan lagaa rabin saas iskugu cariirisaa. War ma kuu sheegaa, 2 daqiiqa haystaa, gabadhaas waxaa u sheegaysa u sheeg. Haddaa wax qaldan u sheegtin ogo, ani adoo isku dhaceynaa.
Haddaad wada
Ifona baa igaraal noqo, sidaas qalda inaa kula hadla ma rabin, laakiin midaa kuu sheegaa, waa isdilaysaa. 3 beriyaa gurigu jirtaa, badar dhammaada cunin, daawo dhama cunaysid, maxaa waaye saan xalmay kuu tahay?
Helaysaan oo kalba.
Ana xataa wax xal ii ah ma aqaaniye, biliis waa seexanaha, qolkayga bax.
Fiiri gabarya, dhibaato haddii kugu dhacdo waxba kuuma soo noqonayaan. Horaa u dhimata, hasdilin. Intaa baxay oo jikadaas geshid, orod cunto soo cun. Maanta oo dhan ma lagu barbaryaa, micnaha asxaanka lagu sameynaya kaaga dartee.
Fiiri, gurigan qof jooga asxaan ah ka rabo ma lahan. Haddaa dhintana ani la iska dhintay. Cuntana ma u baahni, qolka le iiga bax. Intaas le asxaan iigu sameey haddaa asxaan ii sameynaysa.
Fiiri, waxaa isdhahay gabadha jiliina wadaaya isxaan u sameeya, jiliinkeeda la wad, laakiin qorshahaaga dhan waa soo baaray, wax kugu dhac malahana kugu dhahay. Waxaan dhan waxaad isoo degta waaye. Abbaa, qolka ka soo bax, asxaanka lagu sameynaya aragta, qolka maxaa ugu jirtaa? Micnaha wax kugu dhac malahan, isla madluunine.
Dhib ma lahabaay haddee maskaxdaada ku siisay inaad saas u fikirto. Qof maa sharaftiisa beenbeen ku luminayo? Wixii aa ahay anaa isku ahe, adi qolkaan le ma iiga bixi kartaa intaa warka iga dhaaftid?
Saan xal maaha niyo. Ifo ina wax cuntan way diid, qolkaas iskaga xirantaa, waa inaa Cali wacaa. Qofka keliya ee fahmaya waa asigee. Halow Cali.
Hee.
Ifon walaalkeed waa saaxiib.
Hay.
War niyo, gabadha inay wax cunto way diidan, 90-ka qole iskaga jirtaa kowdhe.
Hay.
Niyo, maanta imaa niyo, laga yaabaa inay wax cunto oo guriga kasoo baxday.
Aabbaheeda sidaa uga ila hadlayay, haddaa imaado gurigaas dhibaatadaa kala kulma ka waran?
May may saaxiib, waxaas ma arkaysid, insha Allah anaa joogay, bal imaw bal.
Hay saaxiib, hay. Haddayba xaaladeeda sidaas oo dhan u adkayd, maxaa mar hore igu soo sheegi weyday?
Wax badan inaa sasabna waa isku daynay, balse fikraddan maanta igu soo dhacday.
Dhib ma lahan, hadeertaan aawe, qolkee ku jirtaa?
Sorry tali, maanta isbitaalka la jooga adeer soo kuula hadlay makaa raaligelinay, balse haddaa kaa raaligelinay. Soo bax, qolkaasay ku jirtaa abaaye.
Ninkii maalin dhaweed isbitaalka joogo saa ogaa u hadlaya maaba imaadabo. Xamdiyey, maanta jaanisaa haysataa, jaaniskaaga haddaa ka faa'iideysa weyso weligaa Allaha ma kusoo maraayo. Waa inaan shaqadeeda qabsadaa maanta.
Niyo, 3 beri saan qolka ugu jirtaa, ilaa haddana albaabka ma furayso.
Yaawa?
Ifoon, Cali waa iga fur, anigaa ku imaaday.
Cali ah, talo muxuu isku soo lugooyay oo gurigeyga igu imaaday?
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa, uu ku nabay hankayge, hankayge, qof wax jecel suguna.
Aabo.
Hee aabo.
Aabba, arrinaa jirta inaa kuu sheego.